Kulankun dood wadaagaha ee ka saabsanay doorka ururada bulshada iyo kalayin reedanfiiryowka dastuurka oo la kaqobaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba diiradda laka saaray sida ururada bulshada iyo qeyb qaadan karaan reedanfiiryowka dastuurka dalka. Xubno ku tirsan ururada bulshada iyo ku qeybgalay kulankun dood wadaagahay maybaana laisweydaarsaday su'aalo caddeeya doorka bulshada rayidkiiyo kalayin reedanfiiryowka dastuurka dalka. Xaawo Sokor oo ay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo haano ku mid ah martida kulanka oo su'aalo ka saabsan barnaamijka la weydiiyey mayba iyo ka dheeraadeena ahmiyadda iyo ururada bulshada anglata intii lagu qeybgeliya reedanfiiryowka dastuurka dalka.
Meelo baahan in lagu fiiri runtii guud ahaan suuba way leedahay qabiyo meelo badan aan baahan in lagu fiiri, laakiin tusaale markaan hagaadada ama qodob ilaa ma kumid ee dastuurkana ku qoran haddii aan hagaadada qodob oo way jira qodobka 128aad oo kale way baliyaha ciidamada ammaanka ama askarta haddii ka xadgudubaan qof rayda ama xuquuqdiis ka xadgudubaan in la tiigsado karo may leedahay maxkamadda rayidka yaa ku qoran. Laakiin cagsi ma badan hadda wayba dhiyaaseen qofka askariga haddii xadgudub suubiyo dhinigii fado qofkii fado ku suubiyoy wayba la sharaga ma gartiyo galaha ee nimankaas garsoorka qeybta ciidanka maxkamad rayida waa saarto abdembe balan aragaya waana intana ku qoran. Haddii laakiin oonan imbaahanayna maxkamad gaar ayo leeyin muhiima in inta ku qornaada in dib lan fiiriyo.
Su'aalan hortaala dastuurkan barsiis badan maray, waqti badan, juhdi badan la geliyay ilaa hadda qabeeyo walaalan ku fadhiya oo qabiyadan waa civil society-ku intii oo ra'iisho iyo ka darsan oo walaahi markaas iyo aran dastuur dadka laga dhagan fadaa iyo meel kale hadda inta lan wada mumalayo dastuurkan wala sameeyaa masala falan qeeyo mase intuun qabay qoraalka jari leeyahay wala wada arrimaha kan civil society-ka bulshada inta laka dhaqla fada mase laka hogaamiyo dastuur iyo inyaalo. Tan kale dastuurka nafsiga lan baahan yahay marka civil society camal sacmal lankooy oo ra'iisho la aruuri intii dastuurka dadka aan qaabis intii ka daran eryaasho oo booskana aan ka dhaafnay aan ku tabno waayo wala lan baahan yahay ra'yina marka la aruuri dadka lan sameeyahay civil society-ka dastuurka iyo lan sameeyahay. Tan kale xuquuqda haweenka ee qoontada haweenka markasta lagu dooday sida haddaba oo dowladda federaalka oo dhowr toogada barnaamijkan la qabadahayo dastuurka meel oo qoran maaragaas 30% haweenka labaan dastuurka ka jaran qoontada haweenka waa dooda ifar dheelile meel 30%-ka haweenka qoontada haweenka ka jar dastuurka qoran ma araas marka dastuurka akhriya inta la ka daro taasna codsada lahayn hadoon ahbana haweenka ku nool Koonfur Galbeed iyo qaasatan Soomaaliba.
Mayba marayhin wajiyaal fara badan xillo oo may haytay wadanka xillo adag ka jara xaalka isku jari may bahay xaal oo lan erge ee ka dhiirigalado oo yani seedo koro ma jaran xilligaasay ciidan adkayti may baxa maray xaalal ciidan adag dadkii ha ku shaqeeya horta dad may buahan geedka mahadnaq zaid ee la siiyo oo ciidan madumu tidii kale dadka geek wala una dowladnimada systemka yar una haysana ku shaqeeya ku mid yihiin. Thanksgiving mar walba faylata wala ero mahadnaq ciidanka mahadnaqaan xaal mayba hamarahin leelo kore ciidan adag mayba fududaatay yani in suurta gallay ansixintiisii iyo oo qodobo badan luququdoodii meelo todobadaas bir waana meelaha ka gabagabeeyeen.
Leyna door muhiim ah inay ku qayb galaan dib u eegista dastuurka. The next step, dhaqaalaha ee ururada bulshada rayidka dhaqaalaha wali kuleeyna saan hadda ay sheegay door muhiim ah kuleey, sababtoo dadka lan shaqeeyo mise la maalgeliyo mise wala lan suubiyo wali buu ahaa shacabku, dadka tabaalaysan, dadka dowladda kulliga adeegu nooc kastoo yahaat adeegu dadka lan adeego dhaqaale inayo helaan horumar inayo suubiyaan inay wal ku bedelan meel raayis deegaanka madaas ku jara wali buu ahaa shacabku oo iyo madaasaytu kumid ay ururada bulshada rayidka. The next step, siyaasadda deegaanka haddii shacabka aan ka shaqeyno ma shaqeysa maas automatically. Haddii shacabka dadan shaqeyno siyaasadda horumar male. Haddii bulshada kii la jarto wali nagadaas dowlad oo sax ee nagadaas. Haddii shacabka ha ku horjeedaan automatically awood kasta aad lahaad waa wali meel ka burburay awoodii dowladeeda ka burburaas. Marka doorkii ku leeyahay haddii una fiirin door muhiim ee ku leeyahay hooyada inayo amniga ku caawiyaan, inay meel dhaqaale ku caawiyaan, Ini meel la nadaafadda deegaanka ku caawiyaan, ini bilicda markaasayta deegaanka ku caawiyaan, saas oo kale ini taageeran dowladda ee shacabka madaasi meel rogan, ini taageeran dowladda iyo garabshay surmaan. Saas haatoo dadka dowladda nagadahayo madaas adeegaga ee wali ku kooyahayana bulshada ini la doorado dad iyo fadaayan oo nadiif ah iyo shacabka aan baahanyin oo codsho aan dhiibado koraan si xur ah iyo xurnimo ka jarta. Haddii shacabka banaanka inin dareer codshay xurnimo usan dhiibado, wali la helay dad kalsooni ka qabaan shacabka madaasayta iniyo meelo kooyan. Marka doorarkiyo kuleeyin intaas ayaa anka muhiimsan eeda mahad.
Ku qaybgalayaalka barnaamijka iyo mayba su'aalo ka saabsan mawduuca iyo weydiiyana martida kulanka.
Waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo qoondada haweenka ee ah 30%-ka, in aanan waxba loo dhimin dadka naafada, dhaqankoodana la wanaajiyo, ayagana xuquuqdooda meesha ay ka helaan kadib markii la sameeyo dib u eegista dastuurka, ay noqon doonto natiijo ay ku farxaan.
May doorka ururada bulshada kaleeyin ku qayb galowka mise intii wal ku bedelaan lagu bedela dastuurka? Iyo su'aalo kale oo wadooyinka ling maro kor intii dastuurka wal ku bedela panelka weydiye eed eedan mahadsantiin.
Su'aalun ma eta doorka bulshada rayidka iyo kaleeta hoolun marka lama hoolada meelun in qoran soo doorashahanay dareerta dastuurna mayba warqada, yani inta badan su'aalo inta badan dastuurka ka saabsan yihiin.
Maybaana kulanku aan qaban qaabiyay hay'ado USAID, Creative, HLDI iyona wada dadaalada bulshada rayidka iyo ku qeybgeliyayana reedanfiiryowka dastuurka dalka. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.